Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 25-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo saacada socday oo laysku riiqmay oo gobolka Niilka Buluuga ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada Kuuba oo bilaabay dhoolatus iyo diyaargarow xooggan xilli Trump uu ku celcelinayo hanjabaado ka dhana dowladda shuuciga ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si adag uga hadlay waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump, isagoo dhaliilay Netanyahu. Iyadoo Maraykanka ciidamo xooggan uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe iyo weliba qalab dagaal, waxaynu eegaynaa tirada ciidamada iyo saldhigyada xilligan uu ku leeyahay gobolka. Islamarkaana waxaa dhinaca kale Iiraan ay wadaa hanjabaadaha ka dhanka ah weerar lagu soo qaado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haddii ay noqoto inaad booqato waddanka Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo, ha isku dayin inaad booqato maqaaxidan haddii da'daadu ay ka weyn tahay 40 sano. Maxayse tahay sababto? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha ka aloosan Latin America, waxaana xiisadan ay xoogeysatay tan iyo markii Maraykanku duulaan intay ku qaadeen waddanka Venezuela, halkaasi ay ka qafaasheen madaxweynihii waddankaasi dharaar cad, waa madaxweyne Nicolas Maduro, oo iminka maxkamad lagu saarayo waddanka Maraykanka. Maraykanku hadda waxay u soo jeesteen Kuuba iyo Colombia. Haddaba waddamadaasi waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan iyo weliba dhoola tusiyo. Bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Kuuba ee arrimahan la xiriira. Dowladda waddankaasi Kuuba ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidankooda haatan ay wadaan diyaar garow, waxaana la sheegay in ay sameeyeen carbis militari oo ballaarana, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Miguel Diaz Canel uu si cad u muujiyey in Havana ay diyaar u tahay in ay wajahdo wax kasta oo uu ku tilmaamay gardarro uga timaada Maraykanka. Diaz Canel ayaa goobjoog ka ahaa dhoolatus militari oo ay ka qayb qaateen cutubyada ciidamada taangiyada, iyadoo ay weheliyeen wasiirkiisa qalabka sida amaba ciidamada qalabka sida Alvaro Lopez Miera iyo saraakiil sarsare oo militari. Madaxweynaha ayaa hadal uu telefishinka ka jeediyey waxa uu sheegay in habka ugu wanaagsan ee gardarro looga hortegi kara ay tahay in quwadaha cadowga lagu qasbo in ay xisaabtooda dib u qiimeeyaan haddii ay dhacdo weerar lagu soo qaado Cuba. Wuxuu xusay in dhoolatusada militari ay si toosa ula xiriiraan heerka diyaargarowga difaaca qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey inay leeyihiin muhiimad gaar ah marka la eego xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee haatan taagan. Horraantii bishan, guddiga difaaca qaranka ee Cuba ee uu hogaamiyo Diaz Canel ayaa kulmay si ay u qiimeeyaan diyaargarow dagaal una ansixiyaan qorshayaal lagu geli karo xaalad dagaal haddii loo baahdo. Geesta kale, safiirka Kuuba u fadhiya dalka Colombia Carlos Piedra ayaa sheegay in Washington ay ku dhaqmayso waxa uu ku tilmaamay burcad badeednimo caalami ah oo ka jirta gobolka Kareebiyaanka. Wuxuu sheegay in Kuuba ay wajahday hanjabaadihii ugu adkaa muddo 67 sano ah, islamarkaasna ay la kulmayso cunaqabatayn laguna doonayo in laga gooyo shidaalka iyo saadka muhiimka ah. Xiisadan ayaa xoogaysatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad ugu fasiray Kuuba inay noqon karto bartilmaameedka xiga ee siyaasadda ee Washington ee gobolka, xilli warbixinada Aqalka Cad ay tilmaamayaan suurtagalnimada tillaabooyin adaga oo ay ka mid tahay xayiraad buuxda oo lagu soo rogo waddanka Kuuba oo muddo ku dhow 70 sano si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Washington. Waa hagaag. Bal xagga Latin America intaynu ka kacno, xaggaas iyo qaaradda Afrika aynu eegano.
Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Niilka Buluuga ee koonfurta bari ee dalkaasi, ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ka hortageen weerar ballaaran oo maanta ciidamada gurmadka degdeg ah ay qaadeen. Waxaana la sheegay inay kaashanayeen kooxda loo yaqaan Dhaqdhaqaaqa Shacabka. Waxaa lagu beegsaday dhowr deegaan oo istaraatiiji ah. Ilawareedyo ku sugan goobaha dagaalka ayaa xaqiijiyey in weeraradu ay socdeen ku dhowaad dhowr saacadood oo xiriir ah, islamarkaasna si gaar ah ay u saameeyeen deegaanada Al Salika iyo Muklan ee gobolka koonfurta galbeed ee Niilka Buluuga, una dhow xadka koonfurta ama Suudaanta Koonfureed. Sida ay sheegayaan ilawareedyadu, ciidamada weerarka qaaday ayaa la kulmay khasaare, taas oo ku qasabtay in ay dib ugu laabtaan goobihii ay ku sugnaayeen. Geesta kale, RSF ilo ka tirsan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dib isu soo abaabuleen, islamarkaasna ay xoojinayaan joogitaankooda jiidaha dagaalka ee gobolka kadib dib u bilaabashada howlgalladan military. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dagaal xoog leh ay sii socdaan, waxaana la sheegayaa in dib u gurasho ciidamada qaarkood ay ka samaynayaan goobaha ay ku dagaalamayaan, waa ciidamada RSF. Gobolka Niilka Buluuga ayaa ka mid ah meelaha ugu xasaasisan Suudaan sababo la xiriira xuduudda uu la wadaago Suudaanta Koonfureed, waana mid ka mid ah gobollada sida weyn ay u saameeyeen dagaaladii ka qarxay dalka Suudaan bishii Abriil sanadkii 2023-dii. Dagaalka u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan iyo RSFta uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, barakaca in ka badan 10 milyan oo qof iyo cunto yaraan daran ah oo saamaysay malaayiin rayida, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Imise ayaa Maraykanka ciidamo ka joogta gobolka Bariga Dhexe? Saldhigyadiisa muhiimka ah ayaanu sidoo kale eegi doonaa oo warbixin idin kaga haynaa, iyadoo Iiraanna war culus ay weli jeedinayso oo la xiriira hanjabaadaha Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu si ba'an uga hadlay waxaa loogu yeeray qorshaha ee lagu dhisay golaha nabadda ee Donald Trump uu dhisay, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Meel adag ayay maraysaa. Maraykanku ciidamo aad u fara badan ayuu gobolka ku soo daabulaya, iyadoo horeyna ciidamo ay ka joogeen. Markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu weli kusoo guurguurinayo, saacadaha soo socdana la filayo inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Haddaba joogitaanka military ee ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, tobanaankii sane ee ugu dambeeyey Maraykanku saldhigyo gobolka ku yaal ayaa waxay u ahaayeen kuwo joogtaha iyo kuwo ku meel gaara. Ilaa iyo 40,000 ilaa 50,000 oo askari ayaa iminka gobolka Bariga Dhexe ka jooga ciidamada Maraykanka, sida lagu sheegay xog ay soo saartay xarunta xiriirka dibadda ee Maraykanka. Ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka shaqaynayo shabakado iyo saldhigyo kala duwan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo 19 goobood oo ay ku jiraan saldhigyo rasmi ah ayaa iminka gobolka Bariga Dhexe Maraykanku uu ku leeyahay. Waxaana ka mid ah ilaa iyo sideed saldhig oo joogto ah oo ku kala yaal Baxrayn, Masar, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaas waa ciidamada joogtada ah, laakiin waxaa jira saldhigyo kale oo kumeel gaar ah oo ilaa iyo 11 kale ah oo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Taariikh ahaan, diristii ugu horreysay ee askari Amerikaan ah ee Bariga Dhexe waxay dhacday bishii Juulaay 1958-dii, markaasi oo ciidamo dagaal loo diray Beirut, waa waddanka Lubnaan. Xilligaas tirada askarta Maraykanka ee Lubnaan ayaa waxay gaartay 15,000 oo ciidamada mariniska ah iyo kuwa dhulka. Halkaasna dhowr jeer qaraxyo ayaa lagula eegtay. Warbixinadu waxay xusayaan in dhaqaaqyadan ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanka ay ku wajahan gobolka ay qayb ka tahay xiisadda colaadeed ee imika aloosan iyo sida Maraykanku la sheegayo inay iskugu diyaarinayaan duulaan lagu qaado waddanka Iiraan. Geesta kale, mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa mar kale waxay ku celinayaan cawaaqibka ka dhalan kara weerar kasta oo Maraykanku uu ku soo qaado waddankooda. Maxamed Baakbuur, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, ayaa sheegay in ay ka diyaarsan yihiin sidii hore, islamarkaasna riishadda ay ku hayaan farta. Waxa uu ka digaya Washington iyo Israa'iil inay ka fogaadaan Qalad xisaabeed oo ay galaan. Horaantii bishan, Maraykanku wuxuu qaar ka mid a shaqaalihiisii kala baxay saldhigyada militariga, waxaana ka mid ahaa ciidamo, iyadoo diyaaradaha qaarkoodna laga saaray meelahaasi cabsi laga qabo dagaalka. Waa tahay, xagga Israa'iil bal aynu eegano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa su'aal geliyey wax ku oolnimada waxa loo yaqaan Golaha Nabadda ee Adduunka oo la sheegay in lagu dhisay iyadoo Maraykanku hoggaan uu ka yahay madaxweynahooda Donald Trump. Wuxuu sheegay in golahaasi uusan lahayn wax awood fulin ah oo dhab ah. Olmert waxa uu ku tilmaamay golo tala bixin ah oo wax saameyn ah aan ku yeelan karin xaaladaha dhabta, maadaama doorka dalalka Yurub ee ku jira golahaasi uusan caddayn. Waraysi uu siiyey barnaamijka Aljazeera Mubaashar ayaa Olmert waxa uu kala saaray Golaha Nabadda Adduunka iyo guddiga farsamo yaqaanada ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegaya inuusan diidaneyn fikradda ah dhismaha guddi farsamo, balse u arko qaab xirfadeeda oo maamuli kara arrimaha rayidka iyo dibudhiska haddii ay hogaaminayaan, buu yidhi, shakhsiyaad Falastiiniyiin ah oo karti leh. Olmert ayaa muujiyey kalsooni darro ku aadan sida Netanyahu iyo xukuumaddiisa daacad ay uga tahay joojinta dagaalka iyo gudbidda wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Inkasta oo uu sheegayo inuusan taageersanayn xukuumadda hadda jirta, haddana wuxuu ku eedeeyey Xamaas inaysan dhammaystirin ballanqaadyadii, sida arrinta maxbuuska ugu dambeeya meydkiisa ee Israa'iil weli ay ku la'dahay Marinka Gaza. Olmert wuxuu ku baaqay in si buuxda loo hirgeliyey heshiiska lana furo marinada Rafax ee labada jiho si loogu gudbo wejiga labaad. Wuxuu mar kale adkeeyey taageeradiisa xalka laba dowladood, waa dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya oo deris ah, isagoo xusay inuu weli ka shaqaynayo in Israa'iil laga helo xukuumad taageerta xal siyaasadeed. Dhanka Iiraan maruu ka hadlayay, wuxuu sheegay inuusan saadaalin karin go'aanka Trump ee weerar suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan. Waxaase uu doorbiday wadahadal dhanka diblomaasiyadda halkii dagaal laga qaadi lahaa, wuxuuna ku baaqay in Tehraan ay bedesho, waa sida dalka u dhigaya, istaraatiijiyadeeda gobolka, isla markaasna loo baahan yahay inay xal gasho. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haddii aad doonayso inaad booqato waddanka Jabaan, maqaaxidan haddii da'dooda ka weyntahay 40 sano ha isku gelin. Maxay tahay sababto? Haddaba aanu ilaaga sheekadan la yaabka leh. Maqaaxidan waxay ku taala degmada Shibuya ee magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan. Waxay dhalisay dood aad u ballaaran kadib markii la suray calaamad ama boor ay ku qoran tahay "Maqaaxidana waxay gaar u tahay dadka ka yar 40-ka sano." Haddii 41 aad jirto, albaabka lagaa xiray, waxaa lagu leeyahay, "Saaxiib, naga raalli laho." Calaamadan ayaa si cad ugu qoran iridka hore ee laga galo maqaaxidan, taasi oo keentay hadalhayn ku baahday warbaahinta Jabaan iyo baraha bulshada. Warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegtay in maqaaxidan inta badan ay qaabisho macaamiisha da'dooda u dhaxayso 20 ilaa 39 jir. Milkiilaha ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid isagu si olokaca u qaatay, inkastuu og yahay inay xadidi karto iibka, laakiin wuxuu yidhi si loo abuuro jawi dhallinyaradu ay ku mushaaxaan ayaan ugu talagelay, buu yidhi, maqaayadan qof ka weyn 40 sano inuusan fooda soo gelin. Telefishinka lagu magacaabo Asahi ee laga leeyahay waddankaasi Jabaan ayaa booqday goobtaasi, isagoo xaqiijiyey in calaamaddu ay tahay mid rasmiya oo meesha taal. Isla markaasna markii uu booqday maqaayadda, telefishinka uu soo arkay ku dhowaad 90% macaamiish inay ahaayeen dhalinyaro da'da labaatamiyada ku jirta. Shaqaale ka tirsan maqaaxida ayaa waxa uu sheegayaa in cabashooyin ay ka imaan jireen macaamiisha waaweyn ama da'da ah marka ay maqaayadda tagaan, oo waxay dhihi jireen maqaaxidan buuq badana. Kadibna go'aan baa la qaatay buu yiri. Waxaa la yidhi haddiiba 40 aad ka weyn tahay, fooda ma soo gelin kartid goobkan. Milkiiluhu wuxuu caddeeyey in dadka ka weyn 40-ka sano aan si toos ah looga mamnuucin, laakiin lagu wargelinaya, buu yidhi, in markaa aysan buuqa u adkaysan karin oo ay tahay inay iskaga tagaan. Qof kasta, wuxuu yidhi, qalbi ahaan da'yar waan soo dhoweynaynaa, isagoo xusay in go'aankan uu yahay mid lagu yaraynayo isfaham la'aanta u dhaxaysa jiilasha. Marka haddii aad doonayso inaad booqato waddankaasi Jabaan oo dariibo kaa soo gasho, maqaaxidan iska ilaali. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.